بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة ولولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صلاة وتسليم وأزكى تحية على المصطفى المختار خير البريات. صلاة وتسليم وأزكى تحية على المصطفى المختار خير البريات. حبيب يغال البدر من حسن وجهه تحيرت الأفكار في وصف معناه. حبيب تجلى للقلوب مخاطبا فهاموا به شكرا وفي حسنه تاهوا. مليح حوى كل القلوب بحسنه، فراح ضراح القلب من بعد أسراه. يواصلني ضورا وضورا يسدني، وها أنا راض بالذي هو يهواه. رضيت به مولى على كل حالة، فقل للبعيد الدار دعني وإياه. فلولاه ما غاب الهوى لمتيم، ولا استعذب الطرف المدامع لولاه. ولولاه ما حن العداة لحجر، ولا استنشق العشاق يوما غرماه. صلاة وتسليم على خير مرسل محمد الداعي إلى سبل هداه. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صلاة وتسليم. Salaatun raxmad iyo naxariis, atacdiimi maca tacdiimi ahaatay wey. Salaatun naxariis almaqruunatu lala xiriiriyey maca tacdiimi iyo watasliimu nabadgelyo iyo wa askaa taxiyatin taxiya tan ugu daahirnimo badan, ugu daahirsanaan badan, cala almustafaa, nabigii la doortay korkii Allah yeelo wey. Mustafihii dee almukhtaari la doortay, isku mid wey labada, Mustafa iyo Mukhtaar. Khayr ilbariyaati, makhluuqaadka oo dhan kii u khayr badnaa ahaa, naxariistaasi nabadgelyada korkii Allah yeelo. Xabiibun huwa nebigu xabiibun ay maxbuubun, Mid la jecel yahay weeye, ay xabiibullaahi baa loo jeedaa. Ilaahay miduu jecel yahay weeye, xabiibkiisa ah. Yaqaaru waxaa ka qarsoomay oo cilay albadru, dayaxii baa qarsoomay, min Xusni wajhihi, min ajli Xusni wajhihi, wejigiisa wanaaggii iyo quruxdiisa darteeda ayuu dayaxii la qarsoomay. Badriga 14aadka ah, bisha markay 14 tahay ayaa la yidhaahdaa Badri. Adiga 13-ka, 14-ka, 15-ka, saddexda habeena Badri ayaa loo yaqaanaa. Marka bishii 14aadkaas ahayd waa markii nuurkeeda ugu kaamilsanaa ay tahay ayaa nabiga wejigiisa quruxdiisa darteeda la qarsoomay wey. Waaba qarsoomayba, waaba la waayeyba nuurkiisa oo dhan. Waxaa yidhi nuur haddii nuur ka weyn uu yimaado, nuurkii yaraa wuu qarsoomayaa. Sidaa weeye. Hadda adigoo toosh ay iftiinsanaya meelaha hoogaa saan ku leh, haddii nal la shido, tooshkii wuxuu noqonayaa waxaan waxba ahayn oo kale noqonaya. Maxaa yahay iftiin ka weynaa la shidee mogta. Ha, meel baad ka dhigaysaaba tooshka. Ha, sidii oo kale ayaa ku dhacday dayax buu ku leeyahay. Xabiibun huwa nebigu, xabiibun ay maxbuubun, mid la jecel yahay weeye, ay xabiibullah, Ilaahay xabiibkiisa weeye. Yaqaaru waxaa qarsoomay albadru, badrigii baa qarsoomay, dayaxii baa qarsoomay. Haddii yuqaaru uu ku dhigahayna majhuul weeyo, yuqaaru waaba la qariyey. Albadru bishii 14aadka ahayd baa la qariyey. Min Xusni wajhihi, min ajli Xusni wajhihi, wejigiisa wanaagii iyo quruxdii darteed ayaa loo qariyey. Taxayarat waxaa wareertay deedna alafkaaru, fikiryaala ayaa wareeray, fii wasfi macnaahu ay fii wasfi xaqiiqatihi, nabiga xaqiiqadiisa la tilmaamideeda ayaa fikir oo dhan ku wareeray wey. Nabiga xaqiiqadiisa cid tilmaami kartaa ma jirto. Laa yaclamuhu ila Allah. Xaqiiqada nebiga qof og ma jiro ilaa Ilaahay mooye. Marka makhluuqaadkii fikirkoodii baa wareeray. Nebiga xaqiiqadiisaan tilmaamaynaa markay yidhaahdeen, kulli waa wareereen wey. Wax yar oon ka shasheeg, wax yar oon gees oon ka tataabo mooye, sida bad qalin saas loo dhexgeliye ama cirbad, bad cirbad la geliye, maxay ka qaaday? Inta nebiga ammaantiisa laga sheegi karo waa an bad cirbad la geliyey wey. Sidaa weeyaan. Waan ogaanay taxayarat waxaa wareertay alafkaaru, fikiryaalo ayaa wareeray, fii wasfi macnaahu ay fii wasfi xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa la tilmaamideeda ayay afkaarta ku wareertay wey. Xabiibun huwa nabiga, xabiibun ay xabiibullah, Ilaahay kii uu jeclaa weeye. Tajallaa huwa nabiga waa u daahiray lilquluubi, nabiga quluubtii, ay quluubi alcaashiqiin, dadka jecel nabiga aada u jecel ayaa caashiqiinta la yidhaahdaa. Caashiqiinta quluubtooda ayuu nabiga u daahiray. Mukhaadiban xaal uu yahay nebigu mid la khidaabahayo oo la hadlahayo weeye. Fahaamuu deedna jacaylkiibay ku sii wareereen, bimacnaa cashiquu way u hiloobeen, haddana jacaylkoodiibaa sii ziyaaday. Waka meeshaas sakran qolo kitaab qorana waa jiraa, shukranna qolo qori way jirtaa, mutuun qori wey. Haddii sakran aan idhaahno, fahaamoodii sakranta way israacsan yihiine. Fahaamuu way jeclaadeen, cishqigii iyo jacaylkii iyo hilowgii baa ku sii weynaaday markii nebiga uu daahiray. Waka sakran ay sakaa sakran ay sakaara xaal ay yihiin kuwa Sakhraamay oo marqaamay weeye. Min shiddati alcishqi, jacaylkaa dartiisay la marqaameen. Wataahuu, wayna ku wareereen haddana, fii xusnihi, fii wasfi xusnihi, nabiga wanaagiisa la tilmaamidiisana way ku wareereenba, way ku wareereen weeyaan. Wax badan buu soo celceliyey sheekha macnaha noocaas ah, nuurka nabiga inuu qariyay wax kasta oo nuur badnaa, tilmaamidiisana in lagu wareeray, in badan buu soo celceliyey. Xaqiiqaduna waa saas. Xabiibun huwa nabiga, xabiibun ay xabiibullah, Ilaahay xabiibkiisa weeye, kuwa Ilaahay jeclaa weeye. Tajallaa, nabiga wuu u daahiray, lilquluubi ay liquluubi alcaashiqiin, caashiqiinta quluubtoodii buu u daahiray nebiga. Mukhaadiban xaal uu yahay mid oo nebiga caashiqiinta la hadlahayo weeye, la khidaabahayo weeyaan, xaal uu la hadlahayo weeye. Ay waqaca alkalaamu, hadal baa dhacay wey, bayna alxabiibi waalcaashiqiin, xabiibka iyo caashiqiinta dhexdooda hadal baa dhacay weeye. Marka arrin macnawi ah ayaa laga hadlayaa. Dadka jecel nebiga ee caashiqiinta ah, nebiga jecel, qalbigooda marna kama maqna nebiga, marnaba kama maqna, waa u daahirsan yahay. Ha, ayagana qalbigay ku hayaan, qalbiga ayay ku hayaan, ayagana way jecel yihiin, asagana wuu jecel yahay, isagana wuu jecel yahay. Kaanamaa nabigii oo hortaagan oo la khidaabaya oo la hadlaya, ayagana hadalkiisa ay dhegaysanayaan ayaa lagu shabahayaa, sida ay u jecel yihiin darteed, sida qalbigooda uu mar walba u laazimi nebiga, kaanamaa nebigii oo hadlaya hortaagan bay lamid tahay. Saas wey. Ha, markii haddee nebigu uu quluubta u daahiray, kaanamaa qof la hadlaya oo kale uu noqday, ama sideedaba waaba la hadlayaaba, xaqiiqa in laga dhiga hataa waa laga dhigi karaa baa laleeyahay. Oo heerkaa qofka markuu gaaro oo qalbigiisa uu nebiga u daahiro calayhi salaatu wasalaam, asaga iyo nebiga hadal baa wada dhex maray, sheekaha dhex marayba. Ha, nebigaa u imaanaya, nebigay arkayaan, way la hadlayaan, asna wuuba la hadlayo, xaqiiqaba laga dhigo wey. Imisaa rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam oo nebigu uu tilmaamahayaa oo la hadlayaa. Markay sidaa u wada hadlaan oy sidaa isu arkaan, asaga ayaga nebiga fahaamo, deedna way wareerayaan. Cishqigii baa kusii kici, jacaylkii baa sii kordhi. Fahaamuu, deedna way jeclaanayaan, way cishqi cashiqu weeya, way sii jeclaanayan, way sii hiloobayaan. Bihi, nebiga ayay sii jeclaanayaan. Haddii sakra la yidhaahdo, sukaara xaal ay yihiin kuwo sakhraansan, min shiddati alcishqi, jacaylkii dartii la sakhraansan xaal ay yihiin wey. Ama shukran haddii la yidhaahdana, fahaamuu, way wareereen, jacaylkii bay la wareereen, bihi nebiga ay jeclaadeen, shukran lilah, shukrin Ilaahay ay u shukrinayaan darteed yay jacaylkiisii la sii wareereen weeye. Wataahuu, wayna wareereen, fii xusnihi, nabiga wanaagiisii bay ku muxuu ahaaye waka ayay muxuu ahaaye kusii wareer, ayay ku wareereen wey. Waxba way ka tilmaami waayeen. Meesha hadda fahaamuu uu ku qorahayo, fadaabuuna way jirtaa. Fadaabuu, fadaabuu bihi shukran, fadaabuu bihi shukran. Marka macnaha wuxuu noqonayaa fadaabuu, qalbigoodii baa diib noqday, qalbigoodii baa waasac noqday, inshiraax iyo imbisaad baa ku dhacay farxad darteeda. Fadaabuu, way diib noqdeen, qulubtii baa diib noqotay, bihi nebigay ku diib noqotay, way ku raadi noqotay, way ku qanacday. Shukran lilah, Ilaahay shukrin ay u shukrinayaan darteeda ayay qulubtoodii marka Yay dhiib noqotay, wanaagsanaatay. Wataahu fii xusnihi, wanaagiisana ku wareereen. Alfaada mutuntu aad bay isugu khilaafayaan. Hadiiba maaragtay qaar uusan ka boodin oo taas nafteeda way dhacaysaa. Marka mutuunta matnigii mawlidka waxyaaba u qori jiray ayuu ama bedelahayaa kani ama ka tegahayaaba. Maxaa yeelay nusqooyinka ayaa kala bedelan. Qasiidooyinka qaarna wuu ka tegahayaa markii alfaad carabi aan ahayn ay ku bateen. Alfaad aan carabi ahayn qasaa'id ku jirtaa jirta, marka wuu isaga tegahayaa qaarkood, wuu isaga tegahayaa. Hadda meeshan qasiidadan waxa ka dambeeya dhowr qasiidaa ku jirtay oo mawliidka matnigiisa waa iskaga tegahayaa wey. Maliixun matniga waxaan ku arki jiray maliixun xawaa kula alquluubi buqa, maliixun xawaa kula alquluubi bixusnihi miya saasuu qoraa sooma ha. Maliixun xawaa kula alquluubi bixusnihi faraaxat waraaxa alqalbu min bacdi qusraahu, saasaan ku arki jiray. Hadda wuxuu qorayaa meeshan maliixun saba kula almalaaxi bixusnihi faruxtu buu qorayaa, faruxtu waraaxa alqalbu min bacdi musraahu buu qorayaa. Way iska warqabaan, laakiin hadda way kala duwan yihiin. Mid hadda anaga noo taalo waxaa weye maliixun huwa nabigu maliixun ay dhariifun, mid wanaagu ka batay wey. Wanaag sabaa wuxuu qafaashay kula almilaaxi, wanaag dhammaantii nabigaaba qafaashay, isagaa afduubtay, cid kaleba wanaag ugama tegin nabiga calay salatu, kulli asagaa wada qaatay baa loo jeeda. Wanaag oo dhan asaa qaatay, waxba kama maqan. Maliixun huwa nabigu maliixun mid wanaag badan weeye. Sabaa wuxuu waxaa wey qafaashay kula almilaaxi, wanaagyaala dhammaantood asaa qafaashay, bixusnihi bisababi xusnihi, wanaagiisa dartii weeye iyo quruxdiisa darteeda. Faruxtu, faruxtu way qoray aniga. Waad ogaatay. Faruxtu dee anna waan farxay wey, bimacnaa ruxtu raaxa. Faruxtu waan nashaadoobay, waan farxay, nebigaasaan ku faraxsanahay. Wa raaxa alqalbu, qalbigana asna wuu farxay, min bacdi waka musraahu wey, waxyaabaha nebiga loo qafaashay ee asaga uu qafaashay, isaga uu qaatay qaarkood baan ana ku faraxsanahay weeye. Qalbigana qalbigaygana uu ku faraxsan yahay. Macnaha kalena maliixun nebiga mid wanaagsan weeye. Xawaa wuxuu koobay, marka xawaa isabaadi waa isku macno. Xawaa wuxuu koobay nebiga kula alquluubi, quluubta dhammaanteeda nebigaa koobay calayhi salaatu wasalaam. Qalbi mu'min leeyahayba nebiga unbaa koobay. Quluubta oo dhan xagga nebigay u wada jihaysteen, xagga nebigay wada jecel yihiin wey. Quluubtii oo dhan xaggaasay wada aadeen, sidii wax qafaalan oo kaleeto maaragtay, xaggaasay wada aadeen xaggiisa, bixusnihi wanaagiisa dartii weeye. Faraaxat faraaxat deedna quluubtii waxaa weeye way faraxday, way faraxday oo xaggaas nashaad iyo farxad weeye. Waxaa kaloo raaxad lagu fasiri karaa faraaxad wayba galbatay, quluubtii wayba galbatay, way carrawday, quluubtii baa carrawday, xagga nebigay u carrawday, xaggaasay aaday. Wa raaxa alqalbu, qalbigiina waaba carraabay. Waka min bacdi usraahu, waxyaabaha nebiga uu qafaashay ee wanaag oo dhan uu qafaashay ah Bacdigooda bacdigaa dartiisa ayaa qulubtiina loo qafaashay, xaggaa u aaday. Labada macno ma kala fog wey. Yuwaasilunii, yuwaasilunii, nebiga waa uu xiriirinayaa, dawran maratan, mar uu xiriirinayaa, wayasudunii, marna waxaa uu jeedinayaa, dawran, marna wuu iga jeedsanayaa. Wahaa hooyaay, ana aniga raadin, waxaan raadi ku ahay, biladii kii huwa nebigu yahwaahu uu jecel yahay. Wax alle wixii nebigu aniga ila jeclaado ana raalli baan ku ahay. Hadduu i xiriiriyo raalli baan ku ahay, hadduu iga jeestana raalli baan ku ahay buli, si kastaba raalli baan ku ahay. Ma og tahay waka qofka xabiibka ah maxbuubkiisa wuxuu ku sameeyo raalli buu ku noqonaya, raalli marka jacaylkaa yeelahaya. Marka wuxuu leeyahay wax alle wuxuu nebiga ugu sameeyo anuu raalli baan ku ahay. Mar nebiga waa i xiriirinayaa, wuxuu ka wadaa macnaha nebiga inaad ziyaarto mar wuu ii fasaxayaa oo nebigaan ziyaaranaya calayhi salaatu wassalaam, marna ziyaaradii buu iga mancinayaa oo ma ziyaaranaya iyo ma fududaanays, maba aadahaya. Marka haddaan nebiga uu ii fasaxo oon ziyaartay iyo hadduu iga reebo ziyaaradiisaba, labadaba raalli baan ku ahay, labadaba raalli baan ku ahay. Macnahaasaa ku jira lagu leeyahay, macnahaasaa ku jira. Wuxuu yidhi yuwaasilunii, waa i xiriirinayaa nebiga, waa i xiriirinayaa dawran, dawran mar wey, mar wa dawran mar kalena yasudunii ee yamnacunii min ziyaaratihi, ziyaaradiisa waa iga reebahaya, waa iga mancinayaa. Wahaahooy ana aniga raadin, aniga raadi baan ku ahay, biladii kii huwa nebigaba yahwaahu uu asagu jecel yahay wey. Wax kastoo nebigu jecel yahay aniga raadi baan ku ahay, ee yuriiduhu oo min wusuuli ilayhi asaga gaaridiisa oo cadamihi dheh. Radiitu raadi baan ku ahay bihi binnabiyi, nebiga waxaan ooga raadi ahay mawlan ay sayidan, sayidnimo, inuu aniga sayidkayga uu yahay ayaan raadi ka ahay buu yidhi, calaa kulli xaalatin, xaalad walbaba, min qurbin dhowaansho ah oo markaan aniga u dhowaado oon soo ziyaaranaya ah, wa min bucdin markaan ka fogahay ah, wa min xusuuli ziyaarati wa cadamihi, markaan ziyaaradiisa ii xasishay iyo markaan ka aan waayaba ah. Waxaa weeye xadiidkii buu ishaarayaa: radiitu billaahi rabban وبالإسلام diinan وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن حكما وإماما. Xadiidkii ahaa ayuu sheekha yuu milicsanayaa. Radiitu wuxuu yihi aniga waxaan raadi ku ahay bihi binnabiyi, nebiga aan ooga raadi ahay, mawlan ay sayidan, sayidkayga inuu yahay, imaamkayga iyo hogaamiyahayga inuu yahay, calaa kulli xaalatin, xaalad walbaba asagaasaan raadi oga ahay inuu sayid ii noqdo, hogaamiye ii noqdo, oon ku daydo weeye. Hadduu i dhaweeye iyo hadduu i fogeeyeba, haddaan ziyaartay haddaanan ziyaaraninba, sayid kaleba malihi buu yidhi. Faqul waxaad tidhaahaa markaa, mar haddii arrinku sidaa yahay, libaciidi daari, ninka ay daartiisu ka fog tahay nebiga, waxaad ku tidhaahaa waka dacnii aniga iyo wa iyaahu nebiga isu kaaya daa, isu daa nebiga aniga. Haa, ninka daartiisu ay fog tahay waxaa loo jeedaa ama daartu daahir ahaan ha u fogaato, xaqiiq ahaan ba ha u fogaato, nin nebigu ka fogaaday oon gaari karin, oo nebiga maaragtay ziyaaradiisa aan gaari karin, baciidi daari wuu yahay. Waxaa kaloo laakiin hadda ay u badan tahay in loo jeedo baciidi daari nin macno ahaan nebiga oga fog daartiisa, oo loo jeedo ninkan nebigaba jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ninkan jeclayn waa ka fog yahay, waa ka fog yahay.
Ninka jecelna nebiga waa u dhow yahay calayhi salaatu wassalaam. Marka libaciidi daari, ninka nebiga daartiisu ay ka fog tahay, waxaa weeye markaa ninkaan nebiga jeclayn oon danba ka lahayn, waxaa u tirahaa: war hooy, ani iyo nabigayga isu dah, ani iyo nabigayga isu dah, anna waan jeclahay, isna way jecel yahay, waan ziyaarani, dhexdanada ka baxa dheh. Sidaa ku dheh buu ku leeyahay. In la dagaalahayo oo nabiga jaceylkiisii lagu dagaalahayana dee hore usoo sheegay. Marka sidii weeye. Faqul, waxaad tidaahaa, libaciidi daari, kan daartiisu ay fog tahay, haddaba xisan daartu ha u fogaato ama macnan ha u fogaatee, dacnii, war hoy, aniga iyo wa iyaahu nabiga isu daadheh, isu daa, dhexdana ka baxdhe. Waan ziyaaranayaaye, waan ammaanayaaye, waan ku salinayaaye, dhexdana ka baxdhe. Falowlaahu, musanifku wuxuu yidhi falowlaahu, nabiga ma ahaateene, hadduusan Nebi Maxamed aan jiri lahayn, maa daaba, ma diib noqoteen, alhawaa, xubbiga, xubbi jacayl sidiisaba ma diib noqoteen, limutayamin, qof la qafaashay oo jacayl loo qafaashay, jacaylkiisu maba wanaagsanaateen, walastacdaba, mana macaansadeen, addarfu, addarfu ay alcaynu wey, darafka isha, ishuna ma macaansateen weeye, almudaamica waka ilintu ma macaansateen, ilinta oohinta darteed u timid weeyaan. Waka khuraamaahu ay rawaaixahu, nebiga udugyaalkiisa waad ogaatay ma macaansateen buu ku leeyahay, ma macaansateen. Wuxuu ku leeyahay hadduusan nebigaba jiri lahayn, wax jacayl la yidhaahdaba waxaa weye maba wanaagsanaadeenba. Jacayl oo dhan nebiga jacaylkiisa ayaa u sabab ah, saasuu ku leeyahay. Ninkii haddaba adduunyo jecel, kii gabar jecel, kii wax kala jecel, kii maal jecel, kii waxaa doontaba jeclow, jacayl oo dhanba maba wanaagsanaateen hadduu jacaylka nebiga uusan jiri lahayn buu ku yiri, hadduusan nebigaba jiri lahayn calayhi salaatu wassalaam. Ha, marka jacaylka nebiga ayaa waxaasoo dhan asal u ah, ayaa asal u ah weeyaan. Macnaha waxaan kale inuusan micnoba lahayn. Jacayl jacayl weeye, waxaasaan jeclahay, waxaasaan jecelhaydaas ay micnaba ku fadhiyin, ee jacaylka la sheegiba uu yahay kan nebiga oo keliya ah, xubullaahi wa xub rasuuli uu yahay ayuu ku tilmaamaya, taasuu kuu sheegaya weeyaan. Waxaan kale wax macaanba maba noqoteenba, taa wax la jeclaadaba maba jiri lahaynba hadduusan nebiga jacaylkiisa ahayn. Falowlaahu, xabiibka Ilaahay hadduusan ahayn, ay falowlaahu lowlaa hada almaliix, nebigan wanaagga badan ee maliixa ah hadduusan ahaan lahayn, maa daaba, maba diib noqoteen, alhawaa alxubu, jacaylku ma diib noqoteen oo ma wanaagsanaateen, limutayamin, mid qalbigiisa la qafaashay kuy, oo ilaa maxbuubihi, midkuu jecel yahay qalbigiisa loo qafaashay. Ile qalbigu ma moogtahay, hadduu wax aada u jeclaado qalbigaada dhan meeshii baa loo qafaalahaya. Qalbigaagaba wax la qafaalay oo la afduubay weliga maarta aan jiho kale fiirin karin yuu noqonayaa qalbigaaga mutayam. Mid marka jacayl qalbigiisa loo qafaashay, jacaylkiisu diib ma noqoteen hadduusan nebiga ahayn caleyh isalaatu wassalaam. Walastacdaba darfu, marka adarfu alcaynu weeye, isha waxaa weeye ma macaansateen, almadaamica weeye, ilin yaalo ma macaan, ilin ma macaansateen wey, ilinta oo jacaylka dartii loo oynayana ilintaasi ma aysan macaansateen. Haddii saasuu ku leeyahay ilintaa iyo wuxuu ku leeyahay lowlaahu dheh, asaga lowlaahu, asaga hadduusan ahayn, haddiisan asaga hadday waan sadriya umalayna almadaamica lowlaahu, lowla nabiyu, nebiga hadduusan ahayn, waka ilna ilinteeda ma macaansateen oo oohinta kuma macaansateen wey, oohinta oo Nebiga jacaylkiisa loo oynayo kuma macaansateen wey. Inay isha oohinta ku macaansato waxaa keenay nebiga jiritaankiisa ayaa keenay wey, ayaa keentay weeye. Caashiqiintaasu tilmaamahaya ay raa'ixatu waakaadhe. Walastacdaba ma macaansateen adarfu ay alcaynu isha almadaamica, almadaamica ilan yaala ma macaansateen lowlaahu lowla nabiyu hadduusan ahayn. Almadaamicu hadduu ku qorahayana oo madaamicud uu godahayana adarfuda laga sifaynaya. Marka walastacdaba darfu aragu ma macaansateen darafkiiday ishiiday almadaamicu ee ilimaynaysay weeye. Waka marka ilinteedu macaansateen lowlaahu asagoo hadduusan ahayn. Walowlaahu maa xana alxudaatu lixaajirin walan tanshaqa alcushaaqu yowman khuramaahu. Wuxuu yidhi walowlaahu lowla nebi, nebiga hadduusan ahaan lahayn maa xanna dheh ma taaheen, jacayl lama taaheen alxudaatu wey kuwii kaxaynayey geela kaxaynayay ee geela u heesahayey lixaajirin meel magaceed weeye haajir meesha la yidhahdo, xaajir meesha la yidhaahdo geela usii kaxaynayey, kuwaasi jacaylka nebiga lama taaheen. Walan tanshaqa ma sandaarsadeen alcushaaqu caashiqiintii nebiga jecelaa yowman maalin khuramaahu ay rawaa'ixahu, nebiga calayhi salaatu wassalaam caraftiisa diibka badnayd ma ursadeen oo kuma sandaarsadeen, kuma sandaarsadeen macnaha ma uriyeen unbaa loo jeeda. Waa ka hadee mar kastaba qasiido kastaba inta badan waa ka kuwa geela kaxaynaya, kuwa geel u heesaya iyo intay qoley la-aan korkeeda saaran tahay. Waa ka dhaqanka waxaa wey shucarada wey, gaar ahaan Carabta. Carabta asalkeeda hore gebi ahaanteed reer baadiye ahayd, reer baadiye ahayd. Carab magaalo asal uma ahayn. Dadkan cajamiga ah maaragtay, Ruum iyo Faris iyo kuwaasaa magaalo asal u ahaa. Carabtu reer baadiye ahayd, baadiyaheeduna geel bay jecleen, lo ma jecleen, ari iyo geel bay dhaqan jireen. Maxaa dhulkooda inta badan dhul kulul wey, aada u kulul wey. Marka shiciradooda marnaba geel iyo lagama waayo, faras iyo lagama waayo, lagama waayo weeye. Geela gudgududan bay ugu jeclaayeen, geela gudgududan ee aada u jeclaayeen weliba ay qoorsan jireen. Marka wuxuu leeyahay ninka geela kaxaynaya meesha xaajiz la xaajir la xaajirka waxaa waye dhul Maka kamid a wey, meel Maka kamid a wey. Marka meeshaas kuwa geela u kaxaynaya ma taaheen, hadduusan nebiga ahaan lahayn kuwaasi ma taaheen. Taahidda iyo ololka, ololna waa la yidhaahdaa. Xanna wuu ololay wey, xanna yaxinu, xanna wuu ololay markuu geel yidhaahdo wey. Marka hadda ninkii wey ninka nabiga jecel ee caashiqa ah oo geela kaxaynaya oo xagga ay Maka geela u kaxaynayo, hadduusan nebiga jeceelkiisa ahayn ninkaa ma ololeen mana taahen wey, mana taahen weeye. Wuxuu leeyahay nebiga jacaylkiisa ay la taahayaan oo markay geela ay maaragtay kaxaynayaan gabay iyo shecel bay tirinayaan, nebigay sii ammaanayaan jidka intay hayaanba ammaanta nebiga jidka kusii marahayaan, way taahayaan buu leeyahay. Marka shecelkooda iyo ammaantooda taah iyo olol ku tilmaamahaya, taah iyo olol buu ku tilmaamahayaa wey. Ee waxaa ka keenay nebiga jacaylkiisa. Walowlaahu lowla nabiyu, nebigu hadduusan ahayn maa xanna ma taaheen ama ma ololeen weeye. Licishqin wey, cishqi dartii uma ololeen alxudaatu kuwa kaxaynayay weeye. Waka haddaba geela kuwa kaxaynaya lixaajirin makaanka xaajir la yidhaahda ee Maka ku yaalo kuwa geela u kaxaynaya ma taaheen. Walan tanshaqa mana sandaarsadeen alcushaaqu Jamcu caashiqin weeye, caashiqiinta oo la jamciyey. Cushaaqu, kuwa nebiga jecel, kuma sandaarsadeen yowman maalin, hal maalinna xataa, khuraamaahu ay rawaa'ixahu, nebiga udugyaalkiisa kuma sandaarsadeen oo ma uriyeen unbaa loo jeeda, ma uriyeen weeye. Ee udeega nebiga calayhi salaatu wassalaam marnaba muxuu waxaa weeye nebiga caraftiisa ma heleen hadduusan nebiga jiri lahayn, xagee laga heli lahaa? Walan tanshaqa, ma ursadeen baa loo jeedaa, alcushaaqu, kuwii nebiga jeclaa, yowman ay waqtan, hal waqti xataa, khuraamaahu ay raa'ixatuhu adayiba, raa'ixadiisa iyo udugiisa wanaagsan kuma sandaarsadeen baa lagu yidhi. Salaatun watasliimun calaa khayri mursalin Muxamadin iddaaci ilaa subul ihdaahu. Salaatun naxariis, almaqruunatu bitacdiim, weynin lala xiriiriyey, iwa tasliimu nabadgelyo, calaa khayri mursalin, mid la diray kii u khayr badnaa dushii Allah ha yeelo, Muxamadin ahaa wey, Muxamadin ahaa, Muxamedkii addaaci, khalqiga oogu yeerahayay, ilaa subuli ihdaahu, ilaa subuli ihdaahu, ilaa subulin ahdaahu, ilaa subulin ay subuli salaamati, nabadgelyada wadadeeda dadka ugu yeerahayay wey, oo ahdaahu, haddana dadka ku hanuuninhayay, ilayhaa, subashaasi ku hanuuninhayay. Marka meeshaasi abyaad kale ayuu muxuu ahaye sheegsheegahayaa oo calayhi salaatullaahi mahaabat saba iyo wamaa xadxatha alxaadii iyo wax saas oo kaleeta ah iska wata. Kitaab walba abyaad gaar oo lu dheeryahay, waxbuu ka tagahayaa, waxbuu ku darahayaa, arrintaa way jirtaa. Nebigii haddaba Muxamedin ahaa, alhaadi addaaci, dadka ugu yeerahayay ilaa subulin, saas weeye, ilaa subulin oka addaaci, dadka u yeerahayay, nebigaasoo ahdaahu hanuuninayay wey, ilaa subulin waad dhihi kartaa, wadooyinkaas dadka ku hanuuninayay, subul islaam, subul najaati ayuu dadka ugu yeerahayay weyda. Salaatun nabadgelyo, waxaan rabaa salaatun naxariisyaal iyo wa tasliimu, salaatu naxariisi wa tasliimu nabadgelyo, calaa khayri mursalin, mid la diray kii u khayr badnaa nabiga weeye, dushii Allah yeelo, Muxamedin ahaa addaaci, Muxamedkaasoo addaaci, khalqiga ugu yeerahayay ilaa subulin, wadooyin, ilaa subulin najaati, badbaadada wadooyinka dadka ugu yeerahay, wahiya subul islaam, islaamka wadooyinkiisa weeye. Ahdaa, nabigaasoo ahdaa, khalqiga ku hanuuninayay, hu waa sabiilkaasi, wadadaasi ku hanuuniyey weeye dheh. Ku hanuuninta de hanuunka kii dalaalada ahaa wey. Ahdaahu ay yadulluhu, tusinayay wey, wadada khayrka nebiga kii tusinayay buu ahaa weeyaan. Fi xubi sayidina Muxamed, allahu aclam.